Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamaya dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelka insha Allah. Waxaan rabaa maanta insha Allah, maalintii hore inooga sheekeeya khardalkii la cunayay. Marka insha Allah maanta waxaan rabay kii cuntada lagu darsanay. Maanta waxaan rabay isagana qudhadiis waa fitamiinaad badan baa ku jira, caafimaad buu leeyahay. Marka insha Allah waxaan rabay inaan inooga sheekeeyo maanta khardalka isagoo madow. Maasha Allah, faa'iido badan buu leeyahay. Khardal aswad baa la yidhahdaa, waa inoo soo sheegay intii nooc ay u kala baxayeen. Marka insha Allah maanta khardal aswad waxa weeyaan mustardkii, mustard black weeyaan. Marka maasha Allah waa seed madow weeyaan oo waxa weeyaan mustardka. Marka insha Allah waa kan, haddaad doonsid wakaa magaciisa, wakaa magaciisa insha Allah. Kolley saliidihiisiina waa idi tusay ahayd. Marka insha Allah mustardkan rabay inaan maanta inooga sheekeeyo faa'iidaduu leeyahay. Mustardkan aad buu faa'iido badan ayuu leeyahay. Waxa weeyaan wuxa uu faa'iido u leeyahay dhiigga ayuu safeynayaa, dhiigga ayuu safeynayaa. Wuxuu ka safeynayaa subaga ku jira jirka ayuu ka safeynaya oo ka difaacayaa inuu waxa weeyaan uuna istaajin dhiigga wareegaya. Subaga hadduu ka hor joogsado, uu subagu ka bato, dhiiggu ma shaqaynayo. Waxaa kugu dhacaya inay maskaxda ku joogsato, waxaa kugu dhacaya in ay maxaa wadnuhu istaago. Waxyaalaha ka imaada waxa weeyaan wadnahaaga istaaga, waxaa ka imaada subagaas oo waxa weeyaan dhiigkarka ayaa keenaya. Marka wadnuhu ku istaaga, maskaxdu istaagta, qofka oo waxa weeyaan dhaqaaqiisa oo dhan istaaga, waxa weeyaan xarakaad aanan lahayn. Marka waxa weeyaan waa jirku markuu istaago, waxa istaajinaya waa dhiigkarka oo qofka ku kaca. Marka waxa weeyaan khardalkani dhiigkarka waa ka dawo, waxa weeyaan subaga jirkaaga waa ka kaxaynayaa oo waxa weeyaan faa'iido badan buu leeyahay. Wadnaha inuu istaago wuu kaa hagaajinayaa oo waxa weeyaan haddii aad cuntid waad ka bogsanaysaa. Wuxuu markaa faa'iido u leeyahay, saa idiin sheegay, dhiigkarka. Dhiiggu markuu kaco waxa weeyaan waxaad cunaysaa laba xabadood maalin walba. Laba xabadood ayaad maalin walba ku darsanaysaa biyo. Koob biyaad soo qaadaysaa, labada xabadood baad ku dhex ridanaysaa, waad cabaysaa. Haddii kale waxaad samaynaysaa carabka ayaad saaranaysaa sidii kii caddaa oo kale. Waxaa la yidhi ilkahoo kale uma fiicno, ilkaha dhibaato u keenaa. Marka insha Allah carabka intaa saaratay ayaad liqaysaa sidii kii caddaa oo kale. Waxa weeyaan kacadoo kale waxaan inoo sheegay sida jimanku kaca ka dawo yahay, kansarka waa ka dawo, laakiin kan maanta wuxuu ka dawo yahay subaga ayuu ka dawayaa, jirka ku jira ayuu ka safeynayaa. Wuxuu ka safeynayaa dhiigga sida uu shaqaynaya. Hadduu subag istaago waa ka safeynayaa oo waa ka nadiifinayaa subaga jirka ku jira oo dhan buu kala nadiifinayaa. Subaga cholesterolka waxaa kaloo hagaajinayaa, dhiigkarka ayuu ka dawo yahay. Marka maalin walba laba xabadood ayaad cunaysaa cuntada horteed, qabla al akal. Waxa weeyaan cuntada horteed ayaa laba xabadood intaad koob yar ku radisid ayaad ku cabaysaa. Waxa weeyaan maalin walba markaad cuntada cunaysid, maaha mar kasta cuntada, laakiin maalin walba cuntada horteed. Markaa cuntada tii aad doontid ayaad ka horreysiisanaysaa insha Allah. Markaa dhiigkar haddaad leedahay, haddii aad maad aragtay subagu kugu badan yahay oo waxa dhiigga wareegaya ee jirka wareegaya, hadduu calashaas jirkaaga subagu kaga badan yahay, taana waa ka dawo insha Allah. Waxaa kaloo ka dawaa haddii uu cunuhu ku xanuunayo oo waxa weeyaan aada uu kuu xanuunayo oo waxa weeyaan xinjiraha cunaha, inta cunaha oo dhan, afka ilaa intaas oo dhan hadduu ku xanuunayo oo waxa weeyaan bakteeriyada ku jirta ee dhibaatada u keenaysa inuu labada hunguriga, labada dhinac ee loosateyn baa carabiga la yidhahda, labada hilib dhaqle amba qanjaha, labadaa qanja hadday ku xanuunayaan iyo cunahoo dhan, gudahoo dhan hadday afka kaa xanuunayaan, amba xinjiro aad tufaysid, amba dhibaata kaa haysato, waxa weeyaan waad qabanaysaa, intaad biyo ku shubatid ayaad ku luqluqanaysaa. Halka uu Ilaahay sheegay uri markay naftu joogto qirqira la yidhahdo, qirqirqirtaasoo kale halkaa markay joogto aad gaadhsiisid. Marka hal waa inaad ku tirahdo calasha aad ku luqluqatid, si fiican ugu luqluqatid. Marka insha Allah bakteeriyadoo dhan ayuu afka ka safeynaya iyo waxa dhiig iyo.
Iyo maxaa la qanjaha waxa fadhiyo oo dhan ayuu kaa clean garaynayaa. Markaa biyo baad ku dhex ridanaysa, waxaad qaadaysaa rubuc baa layidhi, rubuc wakaa intaa weyaan, half maaha, rubuc baa layidhi. Rubuca intaa yar horaan ka dhiganaynaa. Rubucaasaad qaadaysaa, waxaad ku ridanaysaa koobkaad ku ridanaysaa. Markaa saa koobka ugu ridatid, biyaad ku shubanaysaa, biyaad ka buuxsanaysaa yar diirimaada, waa ku luqluqanaysaa. Marka wuxuu clean garaynayaa bakteeriyada afka ku jirta oo dhan buu clean garaynayaa, ilaa meelaha qanjaha waxa weeyaan dadka xanuunta, labada qanjo ee dadka xanuuna, kaasi ayuu nadiifinayaa, iyo waxa afka xanuunka ka hayo oo dhan bakteeriyada ayuu clean garaynayaa. Waxaa kaluu ka dawo yahay, maxaa la yidhahdaa, caloosha hadday ku xanuunayso ee casiraad kugu hayso, aad ay kuu garaacayso, intaad qabatid labadaada gacmood, intaad qaadid sidaasaad u qaadaysaa, labada farood ayaad ku qaadaysaa. Wakaa labadaada farood ayaad ku qaadaysaa. Waxaad soo qaadaysaa koob biyo ayaad soo qaadaysaa oo yar diirimaada, iska yaro kulul, adigu aadna u calashaan qaboobeyn, oo yar kulul ayaad soo qaadaysaa ood korisay. Intaad soo qaadid ayaad koobka ku shubaysaa. Labadaada gacmood sidaas, labadaada farood, labadaa farood ayaad sidaa ugu qaadanaysaa, waad ku ridanaysaa biyaha. Markaad biyaha ku ridatid, wuxu uu dejinayaa garaaca kaa haya keliyaha. Waxaanu qaadaynaa baa idhi, labada farood ayaan ku isticmaalaynaa. Labada farood baan qaadaynaa, koob baan soo qaadaynaa. Waxaan koobka markaan soo qaadno, biyo yar diirimaada oo la kariyey, intaad soo yar karisay ayaad soo qaadaysaa, biyahaas ayaad ku dhex ridanaysaa. Markaa waad cabaysaa. Wuxuu kaaga dawo yahay keliyaha hadday ku garaacayaan ee aad kuu xanuunayaan, labada keliyood waxa weeyaan waa u dawo, labada keliyood waa u dawo. Marka insha Allah isaga oo waxa weeyaan caleemihiisana faa'iiduu leeyahay. Marka insha Allah caleemihiisana waan soo raadinayaa, insha Allah waa inoo soo doondooni doonaa. Marka waxa weeyaan wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay caleemihiisu dhagaxaanta keliyaha gala. Keliyaha hadday dhagaxaan kaa galaan, dadka qaarkood beerkuu ka galaa, beer taxliisha ayay dhagaxaanta ka gashaa, isaga qudhadiisa beerka waa u dawo. Marka waxa weeyaan beerka waa u dawo, beer taxliisha waa u dawo, dirxiga oo waxa weeyaan caloosha qofku hadduu kaga dhasho, duudka amba dirxiga hadduu caloosha kaga dhasho, kaasna waxa weeyaan waa u dawo oo uu kaasoo daadinaya isagana. Kolley waa la garanayaa dirxiga caloosha, dircaanoodna waa la yidhahdaa ka cadcad. Waxa weeyaan duudkaasoo kale hadduu caloosha kaaga dhasho, wuu kaasoo daadinayaa. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay sida beerka, beer taxliisha, dhagaxaanta ku dhasha keliyaha iyo ka beerka ku dhashaba, intaba faa'iido u leeyahay haddii aad cabtid. Laakiin insha Allah wuxuu sheegayaa insha Allah in lagu sameeyo warqadihiisa amba marka geedka uu kasoo baxo. Marka insha Allah waan soo raadinayaa geedaha uu kusoo baxo khardalku, insha Allah mostarka. Insha Allah dad badan ayaa soo weydiiyay af Soomaalihaan. Af Soomaalihaan kuma garanayo, mana jirto af Soomaalihaan, dad weli maan arkin. Maalin horena waan kasoo hadlay, cajiradii horena waan kasoo hadlay. Soomaaliga waxaa ugu dhow mootaar, qolada tirahdo reer Jabuuti ayaa mootaar iraahdaa, cuntaday ku darsadaan. Waanan sheegay Faransiiska lagu sameeyaa. Marka aad waxa weeyaan in badan baa la radiyaa waxaan oo siduu waxa kuleel u noqdo. Marka insha Allah imika waa kii oo madow. Marka insha Allah waxa weeyaan haafka yar intaan qaadno ayaad biyihii ku darsanaysaa. Waa kanaan tusay insha Allah. Marka intaasoo dhan waa ka dawo. Marka insha Allah awraaqdiisa waan samayn doonaa insha Allah, iyo kuwo kale oo waxa weeyaan rokatka warqadiisa isagana, geedihiisa, caleemihiisa oo laysku ridqaayo, insha Allah waa ini tusi doonaa kaasina. Laakiin maanta waxa weeyaan faa'iidadeena u weyn inuu wadnaha hadduu ku istaago oo kale, dadka inuu dawo u yahay wadnaha istaagaya. Maxaa istaajinaya? Dhiigkarka ayaa istaajinaya, dhiigkarku ka dawo yahay. Waxa weeyaan maskaxda oo ku istaagta, waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan jirkaaga oo istaaga, subxaan Allah, waa ka dawo. Marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya dhiiggaaga oo kor u kaca. Dhiiggaaga hadduu kor u kacana, subxaan Allah, waxa weeyaan dhiigkaraad yeelatid, wadnaha iskaa istaagaya, maskaxda dhaqaaqa ayaa istaagaysa. Marka insha Allah waxaa laga socday waa wadnaha waxaa laga socday. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaasoo dhan waa ka dawo, dhiigga maraya jirka oo dhanna waa ka dawo. Marka insha Allah muxuu ka kaxaynayaa dhiigga socda Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiis jirkeena dhex wado ee wareegaya. Hadduu subagu joojiyo, waxa weeyaan Ma wareegaya dhiiggaasi, waa istaagaya. Hadduu dhiigga istaagana, qofku waxa weeyaan uu ku dhiman karaa. Waxa weeyaan wadnuhuu marayay ayuu ku istaagaya, marka qofku saasuu ku dhiman karaa. Marka waxa weeyaan maxaa keenaya inuu istaagana? Waa subaga ayaa keenaya oo xidhaya oo dhiigga joojinaya. Marka insha Allah waa ka dawo kaasi. Marka insha Allah hala cabo oo waxa weeyaan ha loo cabo kani. Marka waxaa kaloo ka dawo yahay rheumatismka, waa ka dawo. Qofku waxa weeyaan intuu qabto biiro kulul, intuu soo qaato ayuu, maxaa la yidhahdaa, ku dhex daadsan karaa, labada lugood ayuu gashan karaa. Waan sameeyey isagoo aan labada lugood la gashanayo. Haddii kale wuxuu sameyn karaa 2 daqiiqo intuu marsado saliideyni weeyaan, saliiddii mustardka weeyaan. Waxaad sameynaysaa saliidda intaad jirkaaga oo dhan wada marsatid, 10 daqiiqaad ku joogaysaa. 10 daqiiqa markaad ku joogtid, intii aad adigu adoontaad ku joogaysaa, waad iska wada maydhaysaa. Lafa xanuun iyo jir xanuun iskuma arkaysid, markaasaa kugu dambaynaysa. Maasha Allah, aad bay u dawo tahay saliideeduna. Waxa weeyaan kan quridiisa saliid ayaa ku dhex jirta oo isagaa laga sameeyey, saliidaba isagaa laga sameeyey. Marka hadduu qofku, maad aragtay, maca kan saliid baa ku jirta, fitamiinaad badan baa ku jira, brotiinaad baa ku jira. Waxaa vitamin E, vitamin B, vitamin K, intaasoo dhanba way ku jiraa. Fitamiinaad badan baa ku jira, dawooyin waxa weeyaan xanuuno badan ayuu ka dawo yahay. Marka intaas oo vitamin maadaama ku jiro oo brotiinaadka ku jiro, wax kasta ayaa ku jira khardalkan aswadka. Marka waxa weeyaan qofku hadduu lafa garaac leeyahay oo kale amba rheumatism uu hayo oo jirku aada u xanuunayo, wuxuu qabanayaa intuu hadduu doono qaato ayuu ridqanayaa. Intuu ridqado ayuu saliidda ku dhex darsan karaa, uu labada lugood meeshii garaacaya ka iska marin karaa. Haddii kale wuxuu marsan karaa saliidda keligeeda. Hadduu marsado, maasha Allah, meel kasta oo lafaha amba jirka garaacaya oo dhan, waxa weeyaan intaad marsatid jirkaaga 10 daqiiqaad ku joogsaa, marka dambena iska maydh. Maasha Allah, adigaa arki doona caafimaadka, dareemi doona sida aad madaragtay u caafimaadisid. Marka insha Allah waa idigu badiyay. Insha Allah waa idiin sheegayna in aan, maxaa la yidhahdaa, qofku markuu doonayo inuu ku yaro luqluqdo, inuu in yaro waxa weeyaan rubuca qaadayo, uu ku shubanayo biyo yaroo soo kululaystay. Markuu kululeysto, waxa weeyaan koobka biyaha waxa weeyaan ku afka ku luqluqanayo, oo waxa weeyaan wax bacteria afka ku jirto oo dhan ayuu ka clean garaynaya. Waxaa kaloo saan idiin sheegay, gacantii iyo farta iyo gacanta yar laysku qaadayana keliyaha ayuu ka dawo tahay. Intaa intaad qaadatid ayaad ku dhex ridanaysaa. Marka insha Allah waad cabaysaa kaana intaad yar diirisid, yar biyaha diirimaad intay noqdaan intaad karsatid ayaad haddaad ku dhex karsan kartaa. Markuu yar diirimaad noqdana waad cabaysaa. Keliyaha ayuu dawo u yahay. Marka insha Allah asxaabey, wakaasi. Marka insha Allah lafaha waa ka dawo, subaga ayuu jirka ka clean garaynayaa. Marka insha Allah faa'iidooyin badan buu leeyahay. Marka insha Allah waxaan rabay saliideedana, hadduu qofku waxa weeyaan rheumatism haysto, hadduu lafa garaac haysto, waa u dawo weeyaan. Jirka hadduu marsado, maasha Allah, maalintaasaa kugu dambeynaysa garaac. Xilligana waxa waa qaboobaha, waqtiyada qaboobahana aad buu faa'iido ugu leeyahay. Alkhardal aswad faa'iiduu leeyahay haddaad jirka marsatid iyo haddaad cabtidba. Marka insha Allah waxa weeyaan waqtiyada qaboobaha haddii uu ku xanuun, cunuhu ku xanuunayo, waxaasoo waqti waxaasoo dhan waa ka dawo. Hadduu cunuhu ku xanuunayo, haddii keliyuhu ku xanuunayaan, haddii ay, maxaa la yidhahdaa, beer taxliisha beerka, waxaasoo dhan waa ka dawo. Keliyaha dhagaxaanta waa uga dawo, beerka dhagaxaanta waa uga dawo. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana watacaalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay khardalkaasi Ilaahay subxaana watacaala xabad ka mid ah dembigaaga iyo khayr iyo shar waxaad shaqaysatayba waxa weeyaan waad arkaysaa. Marka insha Allah haddaad dembi shaqaysatay, khardal waa wax yar yar, aad buu yaryahay, waa lagu calasho, waa lagaa jazaaysiinaya. Marka waxaa yar intaa leeg misqaala daratii oo kale weeyaan. Waxa weeyaan dembi adaad gashay lagaama iloobayo. Marka insha Allah inaan ku dadaalno weeyaan si aan moogtahay aan inaguna iskaga ilaalino dembiga iyo dunuubta insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxa waa qafuur raxiim, laakiin waxa weeyaan qof walba misqaala daratin waxa weeyaan uu sameeyo uu arkaya Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxa yowm alqiyaamaha qofna lama miisaankiisa wax walba qof walba waa loo saaraya, qofna Ilaahay ma dulmaayo. Sida khardalkaa wax yar haddaad khayr aad shaqaysatay, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala maalinta yowm alqiyaamaha waad helaysaa insha Allah. Marka waa faa'iidooyin badan buu leeyahay. Garaaca keliyaha ayuu waxa weeyaan ka dawan yahay Oo hadday keliyuhu ku garaacayaan, hadday dhagaxaan kaaga jiraan, waa ka dawo khardalkan aswadkaan sheegayay. Marka insha Allah biyo kulul baad diirsanaysaa, biyaha yara kulul haddaad doonto waad ku yara dhex karsan, haddaad doontidna maxaa la yidhahdaa isagoo kulul ayaad ku dhex laaqanaysaa. Marka insha Allah saasaad u cabaysaa. Sidaa idiin sheegay, subaga jirka ku jirana waa ka nadiifinayaa. Marka insha Allah bal haddii aan isku dayno in aan samaysano, ani ahaan haddii aan samaysan lahaa, sida aan u samaysan lahaa ayaa idiin tusaya insha Allah. Asxaabey, haddii aan maad aragtay aan ku darsan lahaa, sidan ayaan sameynayaa insha Allah. Asxaabey, waa kaasi. Halkan waxaa kan khudrad baan kusoo ritay. Asxaabey, halkan waxaan kusoo ritay strawberry iyo blueberry. Waa strawberry iyo blueberry ayaan kusoo ritay, maasha Allah. Si aan iskaga qaldo, waxa aan rabaa si aan iskaga qaldo khardalkan intii yareed ee la yidhi rubuc ha lagu darsado ayay ahayd. Markaa sideebaa rubuca ugu darsanayaa insha Allah ayaan i tusayaa. Khudrad ayaan iskaga qaldayaa insha Allah. Asxaabey, waka aniga wakaasi rubuci, wakaasi haaf maa, waa rubuc weeyaan insha Allah. Wakaasi wakaa rubuci insha Allah. Waan iskaga dhex qaldayaa si aanan u dareemin. Kolley dhibaato ma laha, waana ka udgoon yahay, waana udgoon weeyaan. Marka maasha Allah dhibaato ma leh, saasaad u cunaysaa. Waxa weeyaan maasha Allah faa'iiduu leeyahay lafaha garaaca, waxa weeyaan rheumatismka, xanuuno badan ayuu ka dawan yahay. Haddii maad aragtay jirku ku xanuunayo, oilkeegisi waa kanan hayo insha Allah. Oilkaas ayaad jirka marsanaysaa, 10 daqiiqaad ku joogaysaa, waad iska maydhaysaa. Maasha Allah, adiga arki doona, waad yaabaysaa. Markaas ayaa kugu dambeynaysa garaaca halkaa ku xanuunaysay, markaasaa kugu dambeynaysaa. Haddii kaliya xanuunku hayo oo waxay amba dhagaxaan kaaga jiraan, hadduu beerku ku xanuunayo, haddii uu subag kaaga jiro, haddaad leedahay cholesterol aad leedahay, haddaad dhiigkar leedahay, waxoo dhan waa ka dawo. Fitamiinaad badan ayaa ku jira, sidaan idiin soo sheegay, oo protein baa ku jira, waxa weeyaan fitamiinaad badan baa ku jira. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto vitamin A, vitamin B, aad buu fitamino badan yahay. Waxay waqtiyada qaboobaha uu kaa dejinayaa, cunuhu hadduu ku xanuunayo aad buu faa'iido u leeyahay. Marka maasha Allah waxa weeyaan waxa bacteria afka ku jirto oo dhan uu clean garaynaya. Marka maasha Allah dhiigga waxa weeyaan wareegaya jirka wareega, waxa weeyaan dhiiggaasi waxa weeyaan uu kala kaxaynayaa. Marar waxaa jirta subagu uu istaajiyo, uu joojiyo subagu dhiiggaasi. Markaa dhiiggaas waxa weeyaan waxaa ka kaxaynaya subaga joojinaya ayuu ka nadiifinayaa. Marka asxaabay, ha laga faa'iidaysto, waa dawo weeyaan. Ilaahay subxaana watacaalana qur-aankiisa waa ka ku sheegay. Marka insha Allah Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa faa'iidada uu leeyahay, waxa weeye geedkan sidii uu loo abuuray. Marka insha Allah khardalka xabatan khardal weeyaan. Marka asxaabay, saasaan idiin soo sheegay weeyaan. Kolley waxaan idiin soo sheegay maalin walba cuntada horteed laba xabadood ayaad biyo ku dhex ridanaysaa ood cabaysaa, ood ku cabaysaa. Haddii aad subag leedahay, haddii uu dadka maaragtay dhiigga wareega hadduu subag kaga jiro, waxa weeyaan kaana waa u faa'iido. Haddii maad aragtay dhiigkar aad leedahay, haddii wadna xanuun aad leedahay, wax badan waxa weeyaan beerka hadduu ku xanuunayo, waxa weeyaan haddii aad leedahay darxiga dadka waxa weeyaan caloosha kaga dhasha, haddii aad leedahay dhagaxaan, haddii aad leedahay, marka insha Allah laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan haddii aad maad aragtay kolley lafa garaacay, waxaasna geedihiisa ayaa aad uga faa'iido badan buu leeyahay. Laakiin insha Allah geedihiisana waan soo raadinayaa. Madax xanuun badan haddaad leedahay, waxaasoo dhan waa ka dawo. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan waad iska in yar oo rubuca intaad qaadatid ayaad yogurt ku darsan kartaa, waxaad ku darsan kartaa labada xabadoon kuu sheegay, biyaad ku cabi kartaa. Maalin walba cuntada horteed baad cabi kartaa. Marka insha Allah khudradaasaad ku cuni kartaa adigoo ka ilaashanaya ilkaha. Ilkaha ma garanay awood buu leeyahay, ilkaha waa intaas dhibaato u keenaa ayay leeyihiin. Marka insha Allah adigoo carabka markaad saartid iskaga cunaysaa. Marka insha Allah anigoo aan ka warkeenay, idinkuna insha Allah ka warkeena. Waa kaasi khardalka aswadka. Haddii waad aragtay rheumatismku hayo, lugaha waad marsan kartaa. Haddii kale saliidaad marsanaysaa oo waxaan 10 daqiiqaad ku joogsa, waad iska maydhaysaa.
Haddaad doontidna intaad ridqatid ayaad, maxaa la dhahdaa, lugaha marsanaysaa. Markaa dambena biyaad iskaga maydhaysaa. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano faa'iidooyinkiisa, kaga faa'iidaysano insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelkana insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa subscribe-ka iyo like-ga, walaaltinimada insha Allah, iyo inaad u share garaysiin walaalihiina kale ee Soomaaliyeed insha Allah, walaalihiina kale Soomaaliyeed insha Allah inaad u share garaysiin. Aad baa idigu soo dhaweynayaa channelkana insha Allah. Kusoo dhawaada dhammaantiin, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.